Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuur dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda aan ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa responsa gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi Kenya, iyo shirkada bogsiyada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola waxaa weerar ku qaaday Thierry Henry. Tani waxay ka dambeysay Henry markii uu isagu dhaliilay ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira warar badan oo ku aadan eedo loo jeedinayo Haaland iyo doorashadiisa naadi aan markaa u qalmin ama naadigii uu kusoo bixi lahaa naadi aan ahayn. Dabcan laba arrin bay u markaa daliishanayaan dadka ka hadlaya Erling Haaland. Midda koowaad loo daliishanayo waxay tahay falsafadii kooxda inuu isagu markaasi luminayo, sidoo kale ku tiirsanaanta laacib keliya in kooxda uu soo muujinayo, iyo weliba kooxda kubadda cagta City oo Haaland ka horna qaab iyagu u ciyaari jiray, Haaland kadibna weji kusoo muuqanaya. Macnaha waxaa leeyahay Haaland marka uu isagu gool dhaliyo, nadiga kubadda cagta awood bay u leedahay City inay baxsato. Marka uu dhalin waayo, kooxdoo dhan markaas iyadoo ma sameynayso. Tusaale, xilheereedka golosha faraha badan isagu dhaliyey waxay ka yeelayaan 30% ilaa 60% dadka qaarkii inay gaarsiinayaan isagu inay ka yimaadeen. Macnaha waxay tahay makiinadiisa hadday shaqayn weydo ma shaqeynayso. Sidaas daraaddeed ereyo badan oo dhaliil ugu jeediya Thierry. Pep baa soo jawaabay, wuxuu tilmaamayaa wararkaas inaysan waxba ka jirin, isla markaana weerar buu ku qaadayaa. Weliba xitaa hadalkiisa madax xanuun inuu isagu ka qabo ayuu ka hadlay, wuxuuna tilmaamayaa in aan marna loo dulqaadan karin hadalka uu ku hadlay Thierry Henry markay timaado naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Dabcan intaa baan uga gudbi doonaa sheekada City, isla markaana jawaabta ninkan uu ka bixiyey. Xavi Hernandez wuxuu soo faragelinayaa arrin muhiima oo ka jira qalbiga iyo wadnaha garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Dabcan caawa kulan waa dhex mari doona, waan ogahay markaasi labada naadi, laakiin waxaan ka hadlayaa midda iibka naadiga uu isagu ka hadlay Xavi Hernandez. Wuxuu ka hadlayaa ninka iibsanaya ama mid kamid a ragga musharaxiinta ee doonaya inay qaataan. Dabcan waxa uu isagu ka hadlay dalabka uu soo gudbiyey Sheekh Jaasim bin Xamar bin Xamed bin Jaabir Al Thani, oo isagu ah ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi, wiilkiisa uu doonaya isagu inuu iibsado. Markaa wuxuu yidhi: "Anigu waan garanayaa," buu yidhi, "ninka markaasi Sheekh Jaasim, cilaaqad wanaagsan baa igala dhexaysa," buu yidhi. "Waa nin dhab ay ka tahay," buu yidhi, "markaa shaksi mas-uula oo aan hubo markaasi waxa uu isagu sameynayo. Dabcan waan ogahay," buu yidhi, "marka la eego nadiga kubadda cagta United, dabcan isagoo kale mas-uula aad buu u caawin doonaa," buu yidhi. Weliba doorashada ninkan uu isagu doortay Manchester United aad bay ugu fiicnaan doontaa, sidoo kale Unitedna way u fiicnaan doontaa. Macnaha ninkan aad bay cilaaqad wanaagsan uga dhexaysa markaasi Qadariyiintu, sidaas daraaddeed wuxuu u dhigayaa marka gogol iyo firaash wanaagsan oo ay ku tallaabi karaan iyaguna, aadna u caawinaysa markaasi. Cristiano Ronaldo caawa waxaanu aragnay laacib Sacuudiyaan ee aan ahayn Portugiis. Markaasi caawa safety Trump iyo Bush ay u dhiibi jireen madaxda Sacuudiyiintu ayaa loo dhiibay odaygii Cristiano ahaa, saas buu lahaa. Marka caawa isagoo seeftiisii sidaan wareejinaya ayaanu arkaynay, warbaahintuna ay tilmaamaysay. Markaa tani waxay ka dambeysay nadiga kubadda cagta ee markaa Nasri oo dhowaan iyagu laacibkii la wareegay, weliba xitaa afar gool mar uu dhaliyay, caawino uu isagu sameeyey, akownadiisa isagu furtay, weliba wacdara uu isagu sameynayo. Markaan ka hadlayno wiilkan, munaasabad qurux badan oo iyagu ay sameeyeen Nasriyiinta ayuu kasoo muuqday, iyadoo sidoo kale video clip lagu baahiyey barta rasmiga ah ee naadiga Al Nasri. Wax kale ma hayn, 3 qarni ayaan u dabaaldegaynaa bay yidhaahdeen. Macnaha dhowr kalmood baa lagu soo qoray, thalaatha quruuni min shumuukhin wamaj, iyadoo markaasi loo dabaaldegayay maalinta loo yaqaano yowmu ta'siis, oo ah maalintii Boqor Cabdilcasiis uu isagu mideeyey boqortooyada dalka Sacuudi Arabia. Haddii aan u gudubno markaasi Liverpool, inagoo ka iman doona markaasi min Sacuudi Arabia ilaa iyo Merseyside ayaan diyaaradeenu ay socon doontaa. Jose Enrique waa dambeed hore oo soo maray kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan ma sahlana dambeedka isagu inuu ku dhawaaqo war weyn. Warkaasi wuxuu kaga hadlayaa laacib caana, kama hadlayo qof caadiya. Waxaad ka hadlaysaa Salaax, fircoonka Masaarida, laacibka cajiibka. Markaasi dabcan dad badan baa fircoon maxaad u tirahdaa yidhaahdeen. Aniga mahi, iyaga ayaa isku markaa tilmaama.
Alfaraacina, fircoonadii iyaga ayaa is yidhahda Masaarida markaasi. Marka maaha wax kaliya aniga wato, dib u eg marka qofka sidaas soo qoray. Jose Enrique wuxuu leeyahay Salaaxow yaan lagu soo bilaabin ninkan, isla markaana Klopp buu la hadlayaa. War wuxuu leeyahay ninkan tan iyo intii uu khasaariyey koobkii qaramada qaaradda Afrika, waxaan arkaynaa Salax aan ahayn kii hore, Salax ka bedelan kii aanu sugaynay, sida kelmadu macna u leedahay. Hadday sidaasi tahayna wararkii waan isaga tegi doonaa, isla markaana waxaan aadi doonaa naadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba kulankii xiisaha badnaa ee dhex maray labada naadi City iyo Leipzig, walow uu jiray kulan kale wareegga 16-ka ah oo dhex maraya kooxaha Inter Milano iyo weliba FC Porto. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City iyo Leipzig, kama hadli doono ka kulan ahaan markaasi ama natiijadiisu. Dabcan qeyb qeyb baan u kala qaadi doonaa oo qeybtii hore iyo qeyb markaasi. Kulanku wuxuu ku bilowday Pep Guardiola oo isagu la tilmaamayay in De Bruyne iyo rag kale isagu kasoo tagayo, isla markaana dadka intooda badan waxay eegayeen qaabka ay kusoo muuqan karto kooxda kubadda cagta ee markaasi City, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee City waxaanu ogeyn markaa iyadu sidee bay markaasi ku wajihi doontaa rag badan oo caana oo la gaar ahaan xidiga lagu magacaabo Timo Werner. Sidoo kale dadka qaarkood waxay eegayeen ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku, xaaladii sidee bay noqon doontaa, laakiin lama filaan bay noqotay dhammaanteen markaanu aragnay laacibkan oo isagoo keed ka fadhiya. Warka qaar waxay tilmaamayeen inuu dhaawacan yahay iyo weliba umuuro kale. Markaan eegno shaxdii uu isagu kusoo gala Pep, baryahanba waxaad arkayseen saddex difaac isagu inuu ciyaarayo ee Akanji, Ruben Dias iyo Ake, ka markaa difaac center back ahaana markaasi ee ma ahayn ka markaasi laacib left back. Bernardo Silva iyo Rodri labada xidig ee qadka dhexe iyo weliba markaa kuwa quudiya weerarka Ilkay Gundogan iyo Riyad ka markaasi gudaha. Riyad ma ahayn laacib markaasi garabka ciyaaraya oo garabku wuxuu ahaa laacib Kyle Walker ka winger ahaana. Sidoo kale Jack Grealish ayaa dhankaa isaguna ciyaarayay, Erlingna afka hore markaasi. Marba hadday sidaasi ahayd, qeybtii hore ayaan eegeynaa, isla markaana aanu eegi doona inta natiijada iyo weliba markaa bandhiga kale aan ka hadal. Markaan ka hadlayno Leipzig, waxay kusoo gashay iyadu nidaamkeeda caadiga ah markaa 4-2-3-1. Dabcan Konrad Laimer, Timo Werner, Forsberg, Szoboszlai iyo rag kale ayaad aragteen, isla markaana chance la siiyey. Markaad arkeysa nadiga kubadda cagta ee City, waa sax qeybtii dambe inay chance siisay Christopher Nkunku, isla markaana bedel lagu soo geliyey, laakiin qeybtii hore ciyaarta qiimaheedii maxaa dilay? Waxaa dilay Leipzig oo iyadu dooratay nidaam aan looga baran. Annagu waxaan filayn Leipzig oo ciyaarta furi doonta, cadaadinaysa, waxuun sameynaysa. Waan ogahay City in markaas iyagu ay yihiin kooxa ugu halista badan marka ciyaarta aad furtid, marka khataro markaas adigu aad isgelisid, sababtoo ciyaarta markaad furayso waa dhibaatoonaysaa. Iyadoo sidaas tahay waa sax, laakiin haddana ma jirin yacni jawaab celin ay sameynayeen. Iyagu keliya waxay ahaayeen koox dooratay in 10-ka xidig ay gadaal istaagaan, isla markaana masaaxooyin aan sameynin. Dabcan si weyn ay u difaacdaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Leipzig. Asluubteeda ama qaab ciyaareedkeeda difaaca wuxuu ka yeelay kulankuba inuu dilo. Markaa kulan qurux badan oo markaa lagu raaxaysan lahaa oo aan lagu raaxaysan baa ka dhacday. Markaa kooxdu waa sax 10-ka xidig kubad la-aan inay ahaayeen, kubadda gadaasheeda iyagu ay ahayd noocuma ay dadaaleen, ay markaasi City masaaxooyin badan ay u diideen, fursadihii markaa waalida heli jireen City aysan helin. Waa sax taa markaasi, laakiin gool baa laga dhaliyey. Sidoo kale waxaa kaaga darnayd in iyagu khatar markaasi kooxdu aysan abuuraysa, markaana fursado xaqiiqi ah oo ay helayeen iyagu aysan jirin. Dabcan goolka koowaad uu isagu dhaliyey xidiga cajiibka Riyad waxay ahayd kubad qadka dhexe iyo gudaha ama cumqiga markaasi afka hore goosha, kubad Grealish uu isagu soo dhigay, waxaa sii taabtay ninka cajiibka ee Gundogan ka hor inta uusan hal taabasha ka dhigin Riyad Mahrez. Riyad wuxuu ka mid yahay xilciyaareedkan kuwa City markaa ugu fiican, mustawa wanaagsan ku jira, joogto ah, kooxda mar kastay u baahatay isagu soo xaadiraya, unbelievable. Waana waxa markaasi aan looga shakin karayn markaan ka hadlayno kooxda cajiibka ee markaasi Manchester City. Intaa wixii ka dambeeyey qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee markaasi Leipzig ma jirin wax chance iyadoo ay heshay. Wax walba waxaad arkayseen City iyagu inay ahaayeen ciyaar hal dhinaca markaasi. Naadigu waa sax qeybtii hore in iyagu ay ahaayeen xG goodu markaasi 60, waa sababtuna waxay ahayd xG gu yareeyey oo 0.60 ahaa, waayo labada markaa difaac waa laba block bay sameeyeen, waana markaa khatar kasta iyadu way ka cararayeen. Dabcan kubadaysada iyaguma haysan, kubad la-aan bay ahaayeen, waa kuu sheegayba 74% bay kubadda haystay markaa City. Intaa wixii ka dambeeyey markaasi chance waaweyn ay heleen ama chance ay heleenba kooxda kubadda cagta Leipzig maba jirinba.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay marka qeybtii dambe maxaa isbedelay? Marka dabcan City wixii iyadu ay fududeysanaysay ayaa markaasi ku weynaaday, sababtoo ah nadiga kubadda cagta waxay awooday inay soo noqoto. Runtii nadiga kubadda cagta ee Leipzig midkood waxay wanaajisay kubadaysashada, kubaddu inay ku haystaa meelaha khatarta. Inkastoo kucba open play gool aysan ku dhalin, haddana ma xumayn marka la isba bardhigo qeybtii hore qeybtii dambe, farqi weyn baa u dhexeeyey. Xitaa jaanisyadii iyagu ay heleen marka la eego aad bay uga fiicnaayeen qeybtii dambe marka qeybtii hore. Markaasi waxaad aragteen markaasi kooxdu inay iyagu dhowr jaanis ku dayeen. Gvardiol ayaa daqiiqadii 70aad gool isagoo kubad dhulka taalla oo lasoo qaaday cross madax kaga dhaliyey. Dabcan Nathan Ake laga dulkacay aad arkeyseen, isla markaana sidaas baa looga takhalusay, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka nadiga kubadda cagta ee City qeybtii dambe iyo qeybtii hore dabcan way soo wanaagsanaatay. Xitaa markaa City marka la eego qeybtii dambe waxa iyagu ay sameeyeen ama xG gooda marka, laakiin waxaa ka badnayd nadiga kubadda cagta markaa Leipzig oo 0.72 ahayd, halka iyagu 60 keliya, 67 0.67 iyagu ay ahaayeen. Ball possessionka xitaa 51% bay heleen, taasoo kutusinaysa in badan inay kubadda haysteen, khatarada markaas iyagu ay abuurayeen wax badan ay ku wanaagsanayeen. Taa ayaa keentay marka ciyaartu wax badan inay iska bedasho, sida kelmadu macno u leedahay. Kooxda kubadda cagta ee City kulankan barbaro baa lagu celinayaa gool iyo gool, inkastoo markaa qeybtii dambe iyagu xitaa goolka laga dhalin lahaa. Inter Milano haddii aad aragtid marka Inter Milano waxay ku guuleystay garoonkeeda San Siro, natiijo positive inay kaga baxaan. Otavio baa ka maqnaan doona kulanka soo aadan, casaan toos isagu qaatay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Inter Lukaku ayaa u dhaliyay daqiiqadii 86aad. Sidaas bay ku adkaanaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Man Cityna ciyaarteeda go-aaminta lugta labaad bay noqon doontaa, waan arki doonaa marka kuwa.